Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Khasaaraha lama filaanka ku dhacay dowladdii awoodda badneed ee isku tilmaamaysay imberatoriyadii Maraykanka ayaanu wax yar ka taabanaynaa ood ogtihiin sida ay ugu qireen. Maraykanka oo ka soo dhacay meel isagoo hawada maraya dhulka ku dhacday, noqdayna bisad. Waana waa marka horena waxaa loo haystay nin balaayo adduunka wada xukuma. Markiiba waxaa isbedelay multipolar systemka adduunka wuxuu noqday ee hal dal maamuli jiray oo dollar keliya lagu xisaabtami jiray systemka adduunka in lagu iibsado baashii la dhihi jiray IMF iyo World Bank yaan laga leexanin. Maraykanku cidduu doonuu dimuqraadiyadda iyo waxaa ku qasbayaa. Waxaa soo baxay inuu isla isagii markuu ogaaday inuu burburay, inaana lagu qabanin wuxuu shalay dhigay oo theory ahaan wanaagsanaa, inuu maanta isagu systemkii adduunka, dimuqraadiyaddii, human rightkii inuu burburinaya ayaanu aragnay. Taasoo ah waxa uu doonayaa in isaga lagu qabto, lagu xukumo, maadaama dagaalkii labaad kadib systemkii la sameysay ayuu burburinayaa. Trump maanta waxaad aragtiin inuu ku hanjabayo, saad wada arkayseenba, inuu ka baxayo NATO ayuu ku hanjabay. Waxa uu kaloo ku daray in 80,000 oo ciidamo Maraykan oo Yurub joogay inuu ka qaadayo, halkaasoo diplomatic isolated uu noqday. Waxaa hadalkiisa ka mid ah xogayey Maraykanka Yurub waxayna tiri, "It's not our war," dagaalkanaga ma ahan. Waxaana ugu jawaabay buu yidhi, Ukrainena dagaalkanagi ma ahan. Halkaas waxaad aragtaa in la kala booday. Maraykan wuxuu wax ku ahaa sidiisaba NATO. Dagaalkii markaad fiiriso Afghan waxaa la gashay NATO, markaad fiiriso Ciraaq, markaad fiiriso dagaal walba oo qaado wuxuu wax ku ahaa huwankii, huwantiina uu iska daayay. Maanta dagaalka uu wado wuxuu noqday dagaal diimi oo cadcad oo angelica lagu taageerayo qaybtan towreedda, towraadka kuwan Zionistiga lagu taageerayo inay dalka qabsadaan, taasoo xataa Maraykanka ay uga baxeen. Tucker Carlson iyo dhammaan suxufiyiin badan oo shalay caaday ay uga baxeen. Qiyamkii Maraykankii, valuegii lagu yaqiinay ayuu gebi ahaanba ka baxay. Taasi waxay keentay Maraykanku inuu adduunka burburo, guud ahaanna burburo, u noqdo dark age, waqti qabiil qabiil iyo kooxay koox diimeed oo xataa kuwii kale kiristaanka qaybihii kale riixaya oo isagii laftiisa kala gaaloobaya ayuu marayaa. Waxaase la yaab leh, cilmaaniyiinta Soomaaliya weli waxay ku taagan yihiin wixii shalay la hayay. War kuwii noo keenay baa ka tegay. Waxaan idiin sheegayaa, safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa hadal cajiib ah isagoo qirtay. Waxa uu yidhi, 7dii isbuuc waxaan ku jiray dhulka hoostiisa, waxaan ku jiray cadaab, waxaan ahaa keligay ayaa waxaan ku noolaa meel gooni ah, cuntada aniga ayaa karsanay sidii qof maskiin ah, microwave ayaan samey, wax dhaqdhaqaaq ma sameynaynin. Dagaalkan dagaalkii ka horreeyeyna sidoo kale uu yidhi 12-ka cisho, wuxuu yidhi 12-ka cisho waxaan ku jiray bunker dhulka hoostiisa. Waa qirasho afkooda ayay ka qiranayaan, waxayna doonayaan inay afka ka yidhaahdaan guul. Waad wax yar haddaan ka tilmaamno dagaalku siduu u dhacay, halka gantaalo clusterka markii laga tago, supersonic markii laga tago, wuxuu ahaa halka gantaal 24 xaba ayuu tirayaa, shataata farcya ayuu sii daanayaa, waveskaas ay 24tu meel bay ku dhacayaan, kanna meel buu ku dhacayaa, meeshiisi ayuu ku dhacayaa oo ma qaban karaan. Nidaamkii difaaca Maraykanku wuu qaban waayey. Nidaamkii difaaca uu Bariga Dhexe dhigtay, kuwii Kuwait markuu soo dhaafo ama uu yimaado Qatar, yimaado Imaaraadka, Urdun, waqooyiga Israa'iil, wax nidaam oy wax qabanayeen THAAD ha noqdo, mid walba eber bay noqdeen. Markaad u timaado dhinaca Israa'iil, bahalkii ay ku faantami jirtay Iron Dome oo qubal xadiidiya oo la dhihi jiray adduunka wax haysta ma jirto, waxay noqotay meel gelgelina. Maanta waxay ku aargudanaysaa jabhad yar oo la yidhaahdo Xisbullahi ayay awoodeedii iyo awooddii reer galbeedka dul saaraysaa inay bayuurtii ceebtii iska qaado. Maraykanku maraakiibtiisii ugu waaweynaa uu ku faantamayo maray Ruush iyo China uu ku dhihi jiray balaayadaasaan haysnaa, waad ogeydeen, labadiiba waa la dhaawacay. Waa xaqiiqa waxaan sheegaya, waa Abraham iyo kii kale. Okay, diyaaradihii uu ku faantamaya F-35 iyo F-15 intaba waa la soo riday. Waa wax xaqiiqa waxaan sheegaya. Ciidamadiisii wax dhintay iyo wax cararay, wax hoteelo lagu hayay noqday. Carabtii waxay qiratay. Aan ka soo qaato safiirka, sorry, wasiirka arrimaha dibadda Farxaan, ninka la yidhaahdo Hebel Farxaan ayaa wuxuu sheegay in Maraykanka ay ku kadsameen, laakiin muddadii intaa la ekaa.
Ay ayagu difaacayeen, isagu uusan difaaci karin, uusan difaaci jirin. Waxaa la ogaaday wixiisu inay ahayd Hollywood un inay ahayd ayaa la ogaaday. Dagaalkan adduunka ayuu dib u qaabeeyey. Dabcan khasaare ayaa annaga naga soo gaaraya haddii ay Iiraan guulaysta ah, haddii ay Israa'iil guulaysta, labaduba annaga khatar bay nagu tahay, waayo Carabta badan waxay ku qasbanaan doonaan inay la heshiiyaan Israa'iil oo ay ka dhigtaan gabaad intooda nacasnimada. Kuwaasna waxay la istaagi doonaan Israa'iil barnaamijkeeda, waayo waxaana sabab u ahaa khaladkii istiraatiiji oo Iiraan gashay. Garaaci ay garaacday ayaa markii hore waxay ku socdeen shift to BRICS, inay dalalka BRICS aadaan ayay ahayd. Hadda laakiin way hanjabiyeen, dhaqaalena way ka jibiyeen, dhaqaale yani military ahaan iyo dhinac walba way jabaan. Waddaday haystaan waa inay Iiraan ka dhigtaan gabaad ama ay ka dhigtaan Israa'iil. Waddo kale ma haystaan, nasiib darro, waayo waa hore waxa u socday oo Iiraan lafteeda aysan doonaynin inay xulufo samaystaan Bakistan iyo Sacuudi iyo BRICS in la tagay. Waxaasoo dhanba waa la soo celiyey. Markaad Maraykan ku noqoto, Israa'iil iska daa, ayadu waa budo gooni u tuman. Dagaalkan xataa in la istaajiye ma rabin, dhibkana inuu Maraykan bixiyay rabtay. Maraykanna caqabad dhaqaale ahaan buu burburay isagoo Israa'iil difaacayo, military ahaan buu burburay, adduunkiisii waxaa dhintay valuegii dhinac walba. Waxa uu noqday dowlad marka hore sharaf laheyd, hadda laakiin difaacaysa dagaal ku dagaal diimeed oo dalkiisa uu raalli ka ahayn ku dagaalamaysa, oo dal kale maslaxadiisa darteed u burburinaysa xulufadii iyo maqaamka adduunku lahaa. Waddo kale uu kusoo laabanaya ma haysto. Waa hore waxaan dhihi jiray Maraykanka hal chance buu haystaa, waxa weeyaan foreign policy waa inuu saxaa, mutuality mar bay la yimaadeen, laakiin hadda maanta waxay dib u noqdeen dark agekii aan gaarsiinaynaa ilahayn Iran ayay iyagu ku dhaceen. No one trust them. Xataa Yurub ma aamini doonto. Yurub waxay toos hadda ula macaamilaysaa Rush, waxay la macaamilaysaa China. Aaway Maraykankii? Aaway NATO? Waxaa ka soo haray Turki oo isagu noqonaya awood jirta. Markaan soo duduubo, Soomaaliya jaaniskii aan haysanay, Sacuudigii noo heelanaa, Carabtii noo heelaneed, u arkaysay amnigooda qaranka in Soomaaliya la garab istaagay ahayd, way baabaaday. Laakiin waxaa weli taagan Africa oo la qaybinayo, Nigeria oo kale Muslim Kristaan loo qaybinayo, Sudan, Africa, yani xataa Etoobiya oo la kala wado. Markii ninkan doqonka Abaya laga tago, halkaas ayay Soomaaliya jaanis ka haysataa, iyo dhulkan istaraatiiji ay ku taalla, locationkan ay ku taalla Indian Ocean, badda Cadmeed iyo baddan Cad ayaa jaanis ay ka faa'iidaysiin kartaa haddii maslaxadda goonida laga horumariyo maslaxadda guud. Qarannimadana aan ku difaacano, meelahaas aan dekada ka sameyno degdeg, Carabtii way u dhammaatay, batroolkanaga aan dedejino, siyaasadda gudaha aan dejino, aan horay u soconno, khatarta iska ilaalino. Maadaama aad wada ogtihiin dal badan la qaadanayo, Maraykanku wuxuu imberator, sida Tucker Carlson uu yidhi, imberatoriyadii Maraykanka dibadda way baaba'day. Maraykan wuxuu kusoo noqonayaa gudaha. Marka wuxuu isku dayayaa ma gumaysan kartaa Carabta iyo dalal Afrika ka mid a ayuu hadda ku fikirayaa. Waadna ogtihiin hadda inuu dhismihii socdo Berbera, taasoo la doonayo. Marka hore wuxuu rabay Israa'iil keligeed bay rabtay, hadda waxaa la rabaa xalufadii in la badiyo. Waxaa kusoo biiraysa xarunta meesha saldhigga, waxaa wada degaya Maraykan, Etoobiya iyo Israa'iil, taasoo hadda Jabaan iyo dalal kale ay daneynayaan. Adduunka si gooni ayuu noqonayaa. Intiina og, intaanan ogeynba, yacni maabkan adduunka rag baa xariiqay, haddana dib baa loo xariiqayaa. Waxa cad oo hadda ninkan ku jiray ee safiirkan Maraykanka uu toos u sheegay in Israa'iil ay kala shaqaynayaan inay qabsato Ciraaq ilaa Masar. Kuwiina og iyo kuwaana ogeenba, xaqiiqada adduunkuba baanbaantii way dhammaatay. Maaski ayaa la iska qaaday baantii. Kuwa cilmaaniyiinta ku duduubanna hadda qaar ogaadeen, kuwiina reer galbeed iyo xorriyad raadinayo hadda khaniisnimo u ordayana qaar baa hadda dib u caqliyeysanaya. Waa sababta aanu leeyahay wax walba inta dhinaca la dhigo, Soomaalinimo badhax leh, aan danta maslaxadanada ku ilaashano, aan mataqaana khatarta iska ilaalino, fursadana ka faa'iidaysano. Markaan soo duduubno, dagaalku markii ugu horreysay waa la gaaday ayadoo Cumaan heshiiskii ay ku xigeen Geneva ayaa hal mar waxaa laga dilay 12 qof iyo Ayatullahi ayaa laga dilay, ninkii ayaga xukumay. Taasi markay dib uma soo celinin. Ninkan wiilkiisa isagu dhalay wuu ka daran yahay raggii hore, wayna u diyaar garoobeen. Waxayna toos u sheegeen haddii cid walba la dilo inay 30 sano kusii talagaleen inay dagaalami doonaan, in barnaamijkan meeshan hadda ay dhisteen hadda ay ku qasbi doonaan, yani markab kastoo mari doona foosto walba ay ka qaadayaan, xataa heshiiska ay ku dareen $1, taasoo ah 200 milyan. Lacag yar ma ahan.
Maalinkii waxa maraya lacagtay ka helayaan caadi maan. Lacagtaasna waxay yidhahdeen waxaan ku dhisaynaa waxay taas macnaheedu maan Iiraan inaan la jibinin. Kaabayaashaa laga burburiyey, meelihii tamarta ayaa la burburiyey, warshadii ayaa la burburiyey, kuwii caafimaadka, iskuulle iyo jaamacada iyo iskuulladii xataa gabdhaha la burburiyey. Laakiin taas way ku talagaleen inay dhibaato maraan si ay u helaan xuquuqdoodu. Waan ognahay Iiraan inay khatar ku tahay oo Suuriya burburisay oo Yeman burburisay, hadda Lubnaanna burburisay, oo Shiicadu aaminsan tahay in laga takhaluso sunnidii. Toqoyab ha isticmaasho, rag caqli yar ha isticmaasho, laakiin annagu political ahaan baan sida reer galbeedka iyo Afrikaankuba ula jiro, maadaama laga gardaranya ayaan sympathy u samaynayna maahayne inay khatar nagu tahay waanu ognahay oo ma khaldin halkaas igama hoos bixin, waan ogahay. Laakiin cadowgu wuu kala daran yahay. Cadowgu waxa weeyaan Maraykanku markuu khaldamay oo dal madax bannaan uu ku qaaday dagaal systemka adduunka burburiyey, isagoo dagaal diimeed ku socdo, sidii Islaamka oo kale, Quraan saar wax u eg noociisa, Bible saar oo kale intuu la imaaday, maalin walbaba kaniisadda looga duceynayo, ayaa waxaa la ogaaday meesha loo socdo oo weliba ku faantamayaan oo xataa maanta xataa ay qorayaan haddii laga takhaluso kuwan inay ku xigayso Turkey, inay ku xigayso Bakistan iyo Qatar. Waa say hadda Israa'iil intu qorayaan weeyaan. Xaqiiqada waxaa la ogaaday dagaal diin inuu socdo. Dagaal diintiina Ilaahay wuu ku fashilay, way ku fashilmeen, lanna cadaalad darrida, khaladka annagu ma taageerayna. Annaga saaxiibadana hanaga socdo, had kale ka socdo. Haddana waxaa la ogaaday dagaalkan intuu socday in dadka la adeegsado Epstein wixii aan ka ogaanay inay tahay dadka la adeegsado in la dhexgala kuwan muslimiina oo dabcan dagaallo ku jiro, oo ayaga marka magaca laga khalda oo magaca laga xumeeya la bedelana. Waxaan ogaanay dagaalkan intuu socdo wejiyo badan ayaa la ogaaday. Waxaa la ogaaday awoodda Maraykanka oo dhabta, sida dal uu isu difaaci karo haddii in la gumaysto damco, in la hormariyo missileskaada, madaaficda in la hormariyo oo Xuutiyiintuba sameeyeen, in la sameysto drones la sameeyo isqarxiya maraakiibta iyo ku imaanayso si dalka uu isu difaaco. Si kastoo nalagu soo xadgudbo, waxaanu khatar gelin karnaa. Cashirkii laga qaatay dagaalkan ayaa waxaa la bartay dowlad walba inaanu iska difaaci karno. Taasi waxay noqotay inaan dalkanaga xoog lagu qaadan karin. Khasaaraha ka imaanaya waxay tahay in cuntada adduunka, maciishada iyo teknolojiyadda iyo khatar ay gashay, oo hadda haddii lagu heshiin waayo cid walba ay khatar gelaysa dagaalka saddexaad uu dhacayo. Maraykanka wax u dhimanaa wax uusan isticmaalin ma jirto. B-52 xataa wuu isticmaalay, been bay ahayd waan isticmaalayaada. Wax u haray ma jirto, nuclear baa u haray. Nuclear hadduu isticmaali lahaana waxaa la leeyahay 2 isbuuc iyo 3 isbuuc baa lagu hayaa Iiraan way ku samaysan kartaa nuclear, lanna hay'adda atomiga waxay sheegtay 62% inay dhammaystireen. Waqti hore ahayd, hadda may haystaan? Ma u dhammaystirtay? Waxaanoo geesinima shuruudda 10-ka markaad eegto wax badan ayaa qarsan oo laga dhudhuumanayo. Ballan ma leh, cahdi ma leh reer galbeedku, weliba Maraykanku. Reer galbeedku way kala duwan yihiin. Waxaadna arkayseen ballanka uu ka baxaya weligoodna noocaas ahayd. Ciddii aaminto isu dhiibto waddan kale aan samaysanay balance of power suuquu ka baxaa sideenna oo kale horeyna looguma aqoonin. Laakiin markaan soo gebagabeyno, anigii adigay iyadu waxaan ogaanay Maraykan inuu jabay, imberatoriyadiisa adduunka inay dhammaatay, saameyntii uu lahaa inay u dhammaatay. Yurub ayaa hadda ay kala baxeen oo soo baxaysa. Yurub waa dal xadaaro leh, horena dad usoo gumaystay, garanaya adduunka sida loola jaan qaado, kana duwan cadaawadda. Marka hadda Ingiriis oo kale la yidhahdo, Yurub way ka duwan yihiin. Soomaalida waxaa laga rabaa marka in ay tagto dalalkan BRICS iyo China ay xiriir fiican la yeelato, ayadoo Maraykankana aan daanaynin, aan ka dhigna xiriirkanaga faa'iido isweydaarsi, si meesha ay uga baxdo waxaa naloo yeedhinayo iyo controlka nalagu haya iyo madaxda doqomada oo annaga aan naga imaanin naloo keenayo, oo xataa aan ka hadlin waxaa dhaqankanaga, dadnimadanaga wax u dhigayso. Waan idin salaamaya.